Asalaamu calaykum. Barnaamijkan intaan ku guda jirno, laba mowduuc oo muhiim ayaan uga hadli doonaa oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba qorshaha mar kale ay dooneyso iyadoo inay isku adkayso. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa laba xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, iyaduna barnaamijkan aan kugu soo gudbin doono. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Hambalyoon leenahay mar kale Championska iyagoo horyaalka Premier League sanadkan waxay ku guuleysteen koobkii muddo ay markaa usoo dagaalamayeen oo usoo rafaadeen, sida kelmadu macno u leedahay. Ka waran koox iyadu ku guuleysatay horyaalka laakiin usoo dagaalantay sanado badan oo ay ahayd sanadkii hore inay ku guuleysato, kii kasii horreeyay inay ku guuleysato, laakiin intuba waxay la tartamayeen koox aan caadi ahayn, koox la yidhaahdo City. City way adag tahay cidna la tartanto. Marka Pep Guardiola kooxu wato way adag tahay inay la tartanto cid, sababtoo ah Arteta markaan anigu wax ka sheegayno oo aanu lahayn 1 billion lacag ka badan buu suuqa geliyey oo markaa kuma guuleysan horyaalka. Inaan eegna bay ahayd 1 billion mise kooxood baa suuqa gelis. Chelsea mise bay lacag gelis suuqa, mise bay gelisay Manchester United suuqa? Marka inta uu dhisay Arteta miyay dhiseen? Ma dhisin. Arteta wuxuu dhisay koox cajiiba laga hibeysto, unbelievable, aad ka baqaysid, kooxii waaweynaa Yurub iyagoo markaasi gilgilaya. Laga yaaba sanadka Champions League inay ku darsadaan oo boqorada horyaalka iyo boqorada Champions League noqonaysa. Markaasi Ballon d'Or-ka iyagaa ka raadinaysa kadib. Absolutely, Ballon d'Or-ka iyagaa laga raadinaya, iyagaa la siin doonaa Ballon d'Or-ka. Cid kale markaa la siinaya ma jirayso, sababtoo ah hadday ku guuleystaan taana, wow, wow, unbelievable baan dhihi karnaa. Marka taariikh weyn ayay dhigayaan, wax weyn ayna samayn doonaan haddii iyagu ay sameeyaan dhacdadaasi taariikhiga iyo weliba sheekadaasi aan sahlanayn ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay dooneyso markaas iyadoo inay qaado horyaalka qaaradda Yurub, koobka UEFA Champions League, kadib markay qaadeen horyaalka Premier League. Markaan usoo noqono, marka waxaasoo dhan shaqo qurux badan bay ku timid. Keliya maaha in lacag suuqa la geliyey. Lacagtu waa sax in la geliyey suuqa, laakiin shaki ma gelin karno shaqadii quruxda badneyd ee uu qabtay macalin Arteta. Dhaliilo wuu leeyahay, mar walba wuu lahaanaya, laakiin dhaliilahaasoo dhan waxaa tirtiri doonaa shaqadaas hadda uu qabtay jibba horyaalka. Marka Arsenal sanadkii hore 250 milyan bay suuqa gelisay, lacag ku dhow, marka la eego xilciyaareedka hadda Premier League ay ku qaadeen. Arsenal ma intaas bay kaga filan tahay oo markaa hambali aan leenahay wax walba? Maya. Arsenal waa sax squad macquul inuu joogo, laakiin squadkan kuma qaadi kartid horyaal sanadka dambe. Ha, Arsenal maxay sanadkan ku qaaday koobka horyaalka Premier League? Arsenal horyaalka Premier League waxay ku qaaday David Raya, Saliba iyo Gabriel. Declan Rice kusoo dari kartaa liiskan. Saka saakihiisii ma ahayn, Odegaard isagaaba culays ku ah kooxdu. Medwick iyo Martinelli iyo Gyökeres iyo yacni maaha dadkii horyaalka qaaday. Hadda horyaalka afartaas qofood baa iskale. Waa Raya kow, 19 clean sheet qaatay. Waa labo Saliba iyo Gabriel iyo weliba Rice oo soo raacay. Sidaas daraaddeed Arsenal waxay u baahan tahay wax weyn inay iska bedesho xilciyaareedkan. Marka maxay iska bedeleysaa? Ugu yaraan afar ilaa shan xidig bay u baahan tahay, si iyagu haddii ay rabaan meel inay tagaan baan ka hadlaya, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal weerarka oo kale striker cajiib bay u baahan yihiin. Hadda waxaa la xiriirinaya dhowr xidig, afar xidig ayaa la xiriiriya, laakiin saddex ayaa ugu muhiimsan. Saddexdaas baan ka soo qaadan doonaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa la xiriiriyay Julian Alvarez. Alvarez waa mid ka mid ah ragga cajiibka unbelievable-ka ah, nadiga kubadda cagta ee Athletic ka tirsan. Fursadda bay haystaan malaha cidda keliya ka baqayaan waa Premier, waa PSG, sababtoo Barcelona bese ma qabto oo ninka ay ugu tartanto. Joao Pedro iyo xidigo kale oo iska tacbaana bay raadsanaysaa. Marka Barcelona markay eegtay Alvarez quality-giisa ma qaadan karto. Waa sax, Barcelona dee maanta inay soo baxeen warar sheegaya qaacidadii hal iyo hal bay ku noobatay oo hal xidig hadday iibiyaan xidig bay keensan doonaan, laakiin xidiga la iibinayo ee Alvarez lacagtiisa joogaa imise buu noqonaya? Ha, xidiga iibinayso adi hadda xidig yar oo akademiyadda La Masia ku jira mal rabo mogta.
Xidiga iibinaysid ma u dhigmaa qiimahaasi? Ma keeni karaa qiimaha Alvaro, Julian Alvarez? Waayo 100 milyan markaad iibisid baa 100 milyan suuqa gelin kartaa. Laacab 20 milyan joogay, 15 milyan hadee kuma keenaya Alvarez. Marka Arsenal fursad bay halkaa ka haystaa. PSG oo kale waxay rabtaa inay la tartanto. PSG lafsadeedu ma xuma oo naadi tartamaysa, laakiin duruufta hadda joogta markaad eegto, PSG berile bay ka ciyaaraysa, laga yaaba lacag inay qaado. Laakiin haddii dabiiciyan ay timaado hala kala doorto naadi Premier League ka ciyaarayso Arsenal la yiraahdo oo qaacidada jamaahiirta leh, haddee PSG cidna ma dooranayso. Ha si dabiici markeeda u dhacdaan ka hadlaya. Haddii wax la iska gacan bidxeeyo oo laisdaba mariyo waa suuragal, wax walba way dhici karaan. PSG way qaadan kartaa Alvarez, laakiin Alvarezka naqaano caqliyadiisa iyo sida u fakarayo waa adag tahay in markaasi kooxda kubadda cagta marka PSG uu aado. Sidoo kale Mateus Fernandes oo Man United ay kula jiraan iyo weliba Livramento ayaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Horta labadaas xidig, saddexdaas xidig ayaa ugu dhow ee Barcelona safkeeda iyagu aadi kara. Wariyaha caanka ee Javier Bosch ee Mundo Deportivo iyo ninka kale Fernando Polo oo madaxa Mundo Deportivo ah, labaduba waxay wax ka qoreen Gavi iyo weliba Fermin Lopez. Fernando Polo wuxuu leeyahay Gavi iyo Fermin Lopez waa laba hogaamiye oo mustaqbalka Barcelona. Marka labadooda wuxuu yidhi gobolka Andalus bay ka yimaadeen. Mid Sevilla baa laga keenay oo kooxda Gavi ah, Betis. Gavi markaas isagoo adwa 21 jir Sevilla buu kasoo jeedaa, halka isagoo 23 jir ah Fermin uu kasoo jeedo Huelva. Ka fogaanshaha qoysaskoodu iyagoo yar yar bilowgii dhibaato badan kuma ahayn buu yidhi, laakiin shakhsiyaddoodu waxay u bedeshay shakhsiyad aan caadi ahayn, adkaysi. Gavi yaraantiis wuxuu abaaliyay ciyaaryahan geesi ah, ciyaaryahan aan baqin, mar walbana si adag u ciyaari jiray. Xitaa haddii ay qasabto madaxa inuu gashto markaa meel waa gashanayay. Marka nin naxa ma aha. Fermin dhinaciisa marka la eego, waxaa leeyahay koritaanka aad buu marka u saameeyey Catalonia inuu joogo. Marka labaduba gobolada kale bay ka keenaan Barcelona. Akademidii baa markaasi la geenaya. Akademiyadu waa akademiyada ugu fiican caalamka marka laga hadlayo. Ronald Koeman ba amaana Gavi, waa aragteen. Xavi oo kale uu taageeray Fermin. Labada xidig marka waxaa leeyahay labadooda haddana waa saaxiibo, iyagoo ciyaaryahanno ah yaraantoodana saaxiibo ay ahaayeen, sanadihii dambena way sii xoogeysanaysa. Gavi wuxuu soo maray laba dhaawac oo culus oo jilibka ah, balse si xoogan ayuu uga soo laabtay. Fermin isagoo dhaawac cagta hadda qaba ayaa hadda ka horsaagtay koobka dunida inuu aado baa leeyahay. Laakiin maanta Barcelona waxaa leeyahay waxay ku faani kartaa, sida uu leeyahay Fernando Polo, inay haysto laba laacib oo muhiim u ah caalamka, isla markaana leh dabeecad hogaamineed. Gavi oo kale wuxuu leeyahay fursad weyn oo uga qayb galo koobka dunida, halka Fermin uu ka qaybgeli isaguna guriga kala socon doono, ma bixi doono markaas. Oo waxaa leeyahay la filayaa in si xoog badan caqli ku dhisan mustaqbalka uu soo laabto. Aad u mahadsantihiin daawadayaal, channelka subscribe saaro, si share garee.